24-kii Noofembar 2019-kii ayaa golaha guurtidu sameeyey muddo kordhintii lixaad ee golaha wakiilada loo doortay 2005-tii. Golaha wakiilada oo muddo kordhintoodu marayso 17 sano ayaa haddaba shacabka ku dhaqan degmada Garadag ee gobolka Sanaag oo aragtidooda ka dhiibtay muddo kordhintan aysan ayaa sheegay in aan la aqbali karin muddo kordhintan golaha wakiilada iyo golaha guurtida loo kordhiyey. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
17 sanay fadhiyaan haddeer, 20kii sano waxaa uga dhiman 3 sano. Dee beeshu boqortooye maaha Soomaad kale. Hadda siday ku socoto boqortooyadii Ingiriiska way ku socotaa, dee way iska dhexal ahaan bay noqotay, meel dhexaan dee boqortooyaha aan lagamana qaadi karin. Wax niyadda shacabka gashaa iyo bulshada midnaba maaha, mid waxna matelana annaga maaha. Anu waxaan ugu baaqayaa, hadday madax tahay iyo hadday majo tahay intaba, annagu waxaanan qaadan karno haba yaraatee maba jirto oo kordhina. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay, madaxweyne, dalka doorashaad ku timi, Soomaad garan, doorashadaad ku timi xalaala, tii mid la mida inaan dhacdan ayaanu jecelahay. Doorashadaa la galo, hadday deegaan tahay, hadday golaha wakiilada tahay iyo hadday madaxweyne tahay, intaba diyaar baanu nahay inaanu doorno annagu. Dad Somaliland joogta meel kastaba joogta waxaan ugu baaqayaa in dalka sida loo geliyo aynu aragna maanta. Soomaali garan, doorasho haba yaraata ka socotaa oo ka dhacaysaa oo qabsoomaysa haddeer ma jirto. Intaynu samrayna in la soo kordhiya mar maaha, laba maaha, waynu samarna. Soomaad garan, sama aan sama helaa maalin unbaa dhici doonta wax xaqu dilaaci doono, iyaguna si khayr laynagu dhaafi doonaan. Markaa bulshada Somaliland meel kasta joogta waxaan leeyahay, dalkeenna waynu aragnaa, nimankan dumis iyo baaba ayay u jeedaan. Soomaad garan, waxay uga hambaysteen haba yaraatee ma jirto. Markaa dalkeenna intaa yaree hadhay wax rabshada haynaga gelina. Soomaad garan, waynu aragnaa ta ka socota. Midda kale aan ku darayo, Somaliland laba qodob bay Qaramada Midoobay hadday tahay iyo dalalka adduunka kale ay ula hortegi jirtay. Labadii qodobna haddeer beeshii daciif bay kasii yihiin, beeshiina kasii baxayaan. Qof kastoo dagaal tegayaa sidiisa uma dagaal tago ee dhufays buu galaa. Labada qodob een dhufays ku geli jirnaana waxay ahayd doorasho xalaala oo dalka beebeewana hal qofa ayaa ka dhici jirtay. Tii lama hayo, waynu ognahay, waa tala laalay. Ta labaadna waxaa weeye in nabadda weeye. Soomaad garan, Jamhuuriyadda Somaliland.
Doorasho xol iyo xalaala oo dadkan cabanayaa ee waxaan oo dhan cabanaya waxay ka cabanayaan waa doorashooyinka baarlamaanka. Ta kale tii golaha deegaanka ku dhex jirta oo iyaduna de hadeer sanad ay dhacsanaayeen. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, doorashada qabo oo nimanka doorasho meesha ku fadhiya dee laama dhexaltooye ka dhigtay sidee golaha guurteedii dhexaltooye ka dhig. Wasalaamu calaykum.
Oo laba qodob muhiima, kuwaasoo ah kuwa muddo kordhinta lagu kordhiyey kuwa maxaa lahaa golaha wakiilada iyo golaha guurtida, oo min 3 sano iyo loogu dhuftay iyo min iyo 2 sano, ayagoo walba xaaraan, sifa xaaraana ku joogay, sharci darraha ku fadhiyey, kuwaasoo ahayd hadday tahay golaha guurtida muddo loogu talagalay 6 sana, ayna hayeen xilka muddo 24 sana oo ay ku haysteen sharci darro. Kuwa guurtida ayadii loogu talagalay, kuwa golaha wakiilada loogu talagalay muddo 5 sana, ayaguna haystay muddo 24, 14 sanadooda oo ku haystay muddo, maxaan ku dhahdaa, wax sharci darraa. Ayaa haddana maanta waxaa loo ay caalamku uu la yaabay ama Jamhuuriyadda Somaliland ay la yaabtay in loogu daro 2 sano iyo 3 sano.
Ee maanta garwadeenka Somaliland oo ahay inuu ka cabsado doorashooyinka. Xaqiiqatan waxaanu ku leenahay, Muusow, doorashadaha ka cabsan. Muddo kordhinta aad samaysayna hankii iyo himiladii iyo ciddii sharaxnaydba hankii waad ka dishay. Waxaa jira nin 2015kii issoo bandhigay, ilaa iyo haatan 2014kii hanka wuu lahaa, sidii buu ku dhintay isagoo hankii leh. 2005kii wuu soo sharaxay, waa loo kordhiyey, waa loo kordhiyey, waa loo kordhiyey. 12-ka sannadood aad kordhinaysa intii lagu jiray oo hankiisii himilada soo dhaliyey, ninkii sidii buu ku rawaxa. Madaxweyne, waxaan ku leenahay waqtigan waqti la suga maaha. Hadda inta celcelis ahaan ay meesha fadhiyaan waa tiro aada u badan. 5-tii sano iyo 12-ka sano, 17 sano ay noqonaysaa. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay noqo ki
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan kaga hadlayaa ninka la yidhaahdo Saleebaan Maxamuud. Saleebaan Maxamuud isagoo waxa la yidhi hal booliya nirig xalaala ma dhashaa liyi, isagoo isagii ku fadhiya sharci darro inuu maanta ugu sii daro golihii baarlamaanka, ugu sii daro 2 sano dambe, dee wax caqliga gelaya iyo wax beesha caalamku inaga aqbalayso dee ma aha. Golahuna dee wuxuu noqday dukaan, dukaan buu noqday uu dowladdu inta iska soo marna lasoo sharaxayo, alaabta lasoo dhiganayo, marka wax loo baahan yahay alaabta lasoo sharaxanayo buu noqday. Dee xilliga ay ku beegan tahay 2022-ka doorashada baarlamaanku.
Waa xilliguu madaxweynaha ka dhacay wakhtigiisii. Dee annagu waxaanu aragnaa in Muuse Biixi uu dee ku darsaday oo uu isna 2027-ka ama 25-ka ka dhiganayo. Dee baanu aragnaa annagu. Waxaanu leenahay waxaa laynagu majeeran jiray waa doorashada. Doorashaynu ku dhaafnay Soomaaliya inteeda kale iyo nabad. Nabaddiina jabhadaha samaysmay dee waa la ogyahay, ummaddu waa wada ogta. Nabaddiina waa baabaaday. Doorashadii laynagu majeeran jirayna waa kaa Saleebaan laalay. Wuxuuna Saleebaan cadho ka kacday weeye in adeerkii ina riya raac weeye. Saleebaan baan anagu aragnaa dee cadho ka kacday ina riya raac weeye. Sababtu ugu darayaana wuxuu is leeyahay halkan kaga daro. Dee waa iska day hadday gorgorta noqotay.
Muddo kordhinta uu kordhiyey golaha guurtidu waxaan u arkaa arrin saxa marka loo eego caqabadaha iyo xaaladda dalka ka jirta iminka. Run ahaantii first waxaan odhan karaa waxaa kordhiyey hal sano, waxaa kordhiyey xisbiyada mucaaradka, sababtoo ah waxay kala direen komishinkii hore, kan dambena weli ayagaa ka lusha. Marka waxaan odhan lahaa, ugu baaqi lahaa xisbiyada mucaaridka in ay u qabsoomaan dowladda iyo guurtida, shacabkana ay ka daayaan dibindaabyada. Waxaan u sheegayaa bulshada, bulshaweynta Somaliland, inaanu ilaashino qarannimadeenna. Run ahaantii waxaa mustaqbalka lagaga ciyaarayaa waxa weeye dhalinyarta. Way ku dhaawacmayaan, way ku dhimanayaan, xaqna uma le dhiiggiina. Xisbiyadu fartiina ayay xaq u leeyihiin. Waxaan dhalinyarta kula talinayaa, dhiiggiina waxaa xaq u leh difaacidda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin xisbi uma leh, hadduu yahay Kulmiye, hadduu yahay UCID iyo hadduu yahay Wadaniba. Waxaan leeyahay dhalinyartana arrimaha mudaharaadada ee keenaya inay dhintaan qaybo badan oo ka mida bulshada, ubixii bulshada ka mid ah, aynu ka waantowno. Guddoomiye Ciro iyo Guddoomiye Faysalna waxaan leeyahay sanad waxa idinkaa kordhiyaan leeyahay oo waxaad kala dirteen komishinkii hore, kan dambena waxaad ka abuurteen xaalad qof kasta oo lasoo xulay oo loo soo xulay komishinka dambena nin kastaba wuxuu ka tirsan yahay xisbi ama reer budabada ku hayaa. Run ahaantii waa in arrintaa ina riya raacna waxaan u arkaa arrin saxa. Markaan u eego komishinka ay soo magacaabeen, waxaan leeyahay dalka ha laga daayo carqaladda, dalka ha laga daayo dib u celinta. Madaxweynehana waxaan ugu hambalyeynayaa soo xulidda komishinka.
Cabdi Salaad Jaamac, Sahan TV, degmada Garadag.